Magaaladii mucaarad gacanta ku haysaa. Labadii baabuur baxe ama mid way kala wareegay, midna xag gala, midna xag gala.
Qole noociisa kusoo dhacaya ma jiro.
Wataas Garaawe maanta dhashiike, magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland ee dhashiike maanta lala dhex qaadayo oo indhihiina aa ku aragtiin. Waxyaalaha aana idin tusi karin oo meeshaan ka dhacaya ayaa ka daran dhaawaca lala cararayo shacabku wadaan, dadka shacabkaa isbitaallada dhooban, dadka la jiidayo, dadka la baabi'inayo. Waa kursi jacayl waxaad Garawe saas loo yeelaya maanta. Waa kursi jacayl, shaksi dantiisa wey wax saas loo yeelaya maanta Garawe. Runta iyo xaqiiqdaa laga hadlaa. Garawe meesha dadku ay ku daysan jireen oo qori isku dhiibka iyo doorashada ku imaan jirtay oo nin walbaba isagoo xukunka jecel uu ka tegi jiray ayaan u naqaanay. Inaadeeru barnaamijkan like dheh oo share dheh oo meel walbaba geli. Ummadda Soomaaliyeedan waxaan rabaa bari, waxaan rabaa inaan bara maantay who is the Dani, ninkuu yahay Dani aan rabaa inaan baro. Dani waa ninka saas Garowe maanta u gelayo, kursi jacayl uu u qabo, dadka naftoodii u goynaya, kursi uu ku fadhiisto dadka naftoodii u goynaya. Inaadeeru ii share garee. Puntland eed ma leh, shacabku eed ma leh, waxaa eed iska leh ninkii maamulka loo dhiibay ee Puntland hoggaankeedii loo dhiibay oo la yidhi dadkan maamul, oo kursigii damac uu ka galay dadka Puntland oo dhan ay kala dhexeeyeen, oo Soomaaliya maaragtay la shaqayn waayey, oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan la shaqayn waayey, oo madaxweynayaashii waddanka xukumay la shaqayn waayey, oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan hadda farta ku fiiqayso. Waa muhiim, waana maantay Ilaahay hadduu nagu samay in Dani la barto, qofka xun oo Soomaaliya baaba'sanayana la barta. Maantay guul weyn ay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Garowa ninka saas u gelaya muxuu miciin u hayaa Muqdisho? Inay olashuu rabaa, inay olasho, inay gubatuu rabaa, weliba inay holacduu rabaa, inay dadka Muqdisho baabah noqdaanuu rabaa, xabad inaysan ka harinuu rabaa. Ninkii Garowe uu u dhashay maantay xabad la dhacayo oo isbitaaladii maanta xabad saas loola dhacayo, oo isbitaaladii dadka rayidka dhaawaca ay ka buuxsameen, oo kuwa meydoo la garan la'aya ay meel walbaba yaalaan maantay, dad nimanka saas yeelaya oo kursiga Puntland saas isugu yeelaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan kala jeclayn inay gubata iyo inay joogaan Soomaaliya. Waa danley, waa niman danleeya oo dantooda keliya u jeeda. Maanta haddii la yidhaha Daniyo 50 milyan oo dollar qaado ama 30,000 oo milyan oo dollar qaado, xabaddan jooji, madaxtooyadana ka dhexbax, ordo isku taabanaya. Nin walbaba halkaas uu dagaalamaya, halkaas iyo wuxuusa lahayn. Dadka shacabka cashuurta laga qaadaa waaye maanta waa xabadda dhashiikaha iyo suuga laga dulridayo, hoobiyaha ilaa xarodha lagu dulgaraacay. Aad baan uga xumahay. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha buskeeyo. Reer Garow waxayse weligood arag oo 20 iyo dhowr sano ayse aragaa maanta ka duldhacee. Ilaahay culayska ha ka dulqaado. War aamiin ii dhahay, ayla duceeye. Dani iyo nooc la midana Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay googaan fiican ha siiyo. Maantay Puntland oo la islahaa way dhaaftay maamul goboleedyadoo dhan, ayadiyaa maanta gadaal usii laabatay oo laabanayso, isbaabi'inaysa, oo maanta kuwii ka dambeeyaa dhaafaya. Waa wallaahi bilaahi tallaahi xaqiiq weeye. Dekadaysa ka shaqayn, dekadaan shaqayn doonin intaysaan dhashiika u dhacayo. Waxaan shaqayn doonin airport, waxaan shaqayn doonin maamul dambe, waxaan shaqayn doonin maskax Puntland oo la isku darsadoo dambaan shaqayn doonin, sababtoo ah nin baa raba inuu keligiis ku intifaaco, dadkii wax lalahaana aan geesaa inuu ka garaaca rabo. Waa dad reer Puntlandna dadka maanta dhashiikaha lala dhacayo, baabuurta laga furnayo, meydadkooda lasoo sawirayo. Ma ahan dad ajaaniiba oo Garwe soo weerara, ma ahan. Maanta ma dhihi karaan Xasan Sheikhaa na weeraray, Xasan Sheikhaa ciidan noo soo diray, Amisomaa na weerartay, Amisomaa ciidankeedina laynaysaa. Waa reer Puntland maanta xabadda waxaa isku ridayay. Laakiin yaa dhaliya xabaddan? Maamul xumo, fikar gaaban, kursi jacayl, naftiisa keligiis wuxuu la jeclaado. Cabdullaahi Dan yaa dhaliyey, asagayna aabba iyo hooyo leedahay. Inuu maanta markuu ka tegayo Puntland uu dhiig faraha la galo, oo hadda ka horna Boosaaso dhiig faraha kula galay, maantana uu dhiig faraha kula jiro. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta wuu u jeedaa inuu Soomaaliya oo dhanna ay ka socon weydo. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta waa u jeedaa, markhaatina ha u noqdeen ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh aa la eedeynayay oo lalahaa dalku isagoo ka socon waaye, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa rabaa markhaati inaan uga dhigo ina maxaa ninkale Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdo oo waddanku ka socon la'aa, maantana Garowe ninka saas yeelaya inuusan Xamar wax maciina u hayn, wax ehelnimaa u hayn, wax walaalnimaa u hayn, wax tolnimaa uusan u hayn, wax uu u naxaya aysa jirinaa ku hayaa maanta. Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Reer Garowe ku farxi maayo, waan ka xumahay aad iyo aad.